Nabad ma aha oo nabad hadday ahayn maxaa ku dhigay? Maxaa caruurtaada keenay Muqdisho? Nabadba ma ahane, maxaa u joogtaa? Kow, caruurtaada maxaa ugu soo rartay? Ilmahayga Ilaaha ii badbaadiyey, caruurtayda Ilaaha ii badbaadishay. Guriga kaligaa boqolaal dowladda ku jiro madax. Barnaamijkeennii wacyigelinta iyo baraarujinta bulshada oo caawa lagu qabanayay degmada Xamar Jajab, waa uga mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir. Waxaan joognaa waa degmada Xamar Jajab. Waxaa ila taagan waa guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee degmada, guddoomiyihii ururka haweenka degmada iyo konsolkii ururweynaha haweenka degmada Xamar Jajab. Dabcan waxaan xilligan u joognaa waa nabadda aan haysano iyo amniga. Waxaan ku faraxsanahay bulshada in lagala hadlaayey in dalka uu aadi doono doorasho, golihii deegaankana loo diyaar garoobo. Nadaafadiyaa laga hadlay, howlo badanaa laga hadlay. Marka aad iyo aad ayay maaragtay bulshadu ay u dhagaysanayeen. Waan uga mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir. Inta badan aalaaba waxaa lagu qabtaa degmooyinka degmo ka mid ah, taasoo looga gol leeyahay in la gaarsiiyo fariimaha hadba maalintaas iyo marxaladda uu maaragtay uu dalku marayo. Waxaan rabaa balse inaan anigu mid ku darsado oo maantao dhan waxaan arkayo ama laygu soo taagaraynayo muuqaal aqalka sare dhexdiisa ay sanatarad Soomaaliyeed oo haweena ay kaga hadashay. Cajiib! Waxaa kasii darnaa nin weyn oo saxafi oo Cabdinaasir Soola oo asagana soo qaatay oo leh waa mucaaradoo waa la eryoonaho, waxa gurigeeda loo burburiyey. Horta Soola ilmihiisa UK ay ku nool yihiin, waana ka xumahay. Waa qof weyn oo aan dabcan si fiican weliba aan u aqaano, isku magaalana aanu maaragtay wada joognay. Walaalkay waxaan isleeyahay waa markaan way kaa simbiriraxatay. Suurtagalna ma aha dhacdadii Godka Jilacow iyo mucaarad meel iskama soo galaan. Ani ma garanayo haddii ujeedo kale oo adigu aa ogtahay, xog kalena hadda waa inaa laamaha amniga aada la wadaagto. Sababaha noocaasoo kaleana waxay la tahay waddanka wuxuu leeyahay xeer ilaaliya sharciga ka jiro, laama amniyaan leenahay, Soomaaliyana waxaa ka jira nidaam. Marka qof waddanka uu joogo shuruucdiisa ilaalinaya ee raba inuu ku xadgudbo waddankiisii waa dhibaato aad u weyn oo dalka haysata. Haddaan usoo laabto sanataradda, waxaan rabaa inaan u sheego waxaa tahay sanatarad dabcan ka soo gasha weliba Jubbaland ka timid. Waxaa nasiib daraa adigoo hooyo ah oo maaragtay inaad magaalada Muqdisho nabad ma aha oo nabad hadday ahayn maxaa ku dhigay? Maxaa caruurtaada keenay Muqdisho? Nabadba ma ahane, maxaa u joogtaa? Kow, caruurtaada maxaa ugu soo rartay? Ilmahayga Ilaaha ii badbaadiyey, caruurtayda Ilaaha ii badbaadishay. Guriga kaligaa boqolaal dowladda ku jiro madaxa iyo mas-uuliyiina, meel markay wax ka dhacaan waa qasab inay dhibaatada qof ay soo gaareen. Marka guriga muraayadaha ka daateen haddaa la calaacasho, hooyo Soomaaliyeed wiilkeedii oo difaacaya qarankaa ku dhintay. Marka haddii dhiigga wiilasha Soomaaliyeed muraayadaha guriga adigu aada lahayn kirada u degantahay uu kaala weyn yahay ee aad u dirayso Soola inuu soo dhigo si mucaaradkii maaragta maalmaha wuxuu noqday mucaaradkii moogtahay maxkamad qof walba hadlaayaba uu halqabsi ka dhigto, aadaan uga.